Diyaargarow aad u xooggan ayay sameeyeen kooxda Al-Shabaab kuwooda ku sugan aagga degmada Aadan Yabaal, halka Xawaadle isaguna uu sameeyay tallaabooyin waaweyn saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa ka soconaya xadka labada gobol, dagaalka uu galaya toddobaadkiisii labaad, iyo saddex arrimood oo kooxda Al-Shabaab wiiqi karaysa, iyo saddex kale oo ka hortag ugu baahan. Xogtaasi iyo wax walba ood uga baahan tahay halkaas ay muuqaalkan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo biir saaxiib barteena YouTube-ka. Haddii aynu ku bilaawno xadka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaa diyaargarow xoogan oo laba dhinac iska soo horjeeda ah wada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dhinaca ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Dad fara badan oo boqolaal ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la siiyey qoryahooda ay ku dagaalami lahaayeen si ay qayb uga noqdaan gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana haatan ka furan xadka gobolada Galgaduud, waa gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Beesha Xawaadle ayaa dejisay qorshayaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jiro qorshe guud oo la isku heshanayo iyada oo la geli doono gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah waxyaabaha la bedelay waxaa ka mid ah in ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan oo kaliya aysan gelin dagaalka amaba degmada Aadan Yabaal, oo ay ka mid noqdaan ciidamo militari ah iyo sidoo kale ciidamo beelo kale ah sida beesha Jeel oo hadda halkaas ku sugan. Markaasi waxay noqon doontaa ciidamo isku dhaf ah oo duulaan ah, laakiin ma noqon doonto ciidan hal beel ah, taas oo meesha ka saari karaysa in hab qabaa'il ah loo bedelo marka degmada Aadan Yabaal gudaha loo galayo. Wararka kooxda Al-Shabaab dhexdeeda sidoo kale laga helay waxay sheegayaan in kooxda iyadana ay soo buuxdhaafisay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale nawaaxigiisa, halkaas oo ay doonayso in culays fara badan dhinaca gobolka Hiiraan ay saarto. Wararku waxay sheegayaan in degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Meertaqwo iyo deegaano kaleba kooxda rag fara badan ay ka qaaday oo ay geysay afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan wadada ka gasha dhinaca deegaanka lagu magacaabo Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdu waxay ku mintidaysaa in Aadan Yabaal iyo sidoo kale nawaaxigiisa marnaba aysan ka bixin, oo haddii halkaas laga bixiyo waxay ku noqon doontaa in raggii ay abaabulayeen muddada fara badan uu fashil ka soo gaaro. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Tawakal oo kala qaybiya xadka labada gobol ayaa hadda ah meesha ugu badan ee culayska uu ka jiro. Halkaas ciidanka deegaanka ee sahanka ah iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab kuwooda sahanka ah marar badan ayay is arkeen. Mar waliba oo ciidanka uu difaaca ku jiro, ciidanka ka horreeya ee sahanka loo yaqaano ama indhaha hore marar badan ayay iska soo horbaxeen. Kooxda waxaa lagu soo waramayaa in ay sidoo kale bilowday in dadka gobolka Shabeellada Dhexe ee shacabka ahaa ay soo wado, islamarkaana dagaalka ay soo geliso. Hadda waxaa jira odayaal ku dhow 100 oday oo gacanta kooxda Al-Shabaab ku jiro, kuwaas oo ka biyo diiday amaba si dhab ah aan u dhaqangelinin amarkii kooxda Al-Shabaab ee ahaa in wiilashooda qaar ka mid ay soo wareejiyaan islamarkaana dagaalka ay ka qayb noqdaan. Mar waliba kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay inay ku mintirayso inay gobolka Hiiraan meelo ka mid ah soo gasho, laakiin beesha Xawaadle waxay u muuqanaysaa iyaduna mid taasi wax waliba ay kaga hortagaysa sameynayso. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya oo hogaamiye Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa 2 maalmood kahor waxa ay sheegeen si buuxda inay u garab istaagan yihiin ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle, garabna ay u noqon doonaan. Sidoo kalena halkaas dowladda Soomaaliya ay ka leedahay qorshayaal waaweyn oo lagu difaacayo Moqokori iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Hiiraan, laguna qaban dhul fara badan oo hadda gacanta dowladda Soomaaliya ka maqan. Wasaaradda Gaashaandhigga waxaa sidoo kale maalinimada shilay ka dhacay kulan muhiim ah oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi madaxweynuhu waxa uu la qaatay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madax kale oo ka mid ah taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale halkaas ku sugnaa. Waqtigan la joogo ciidamada militariga ee Soomaaliya ma jiraan wax dagaal toos ah oo aag ka soconaya oo ay ku jiraan. Aag had dagaalku ka soconaya guud ahaan dalka oo idil waa dhinaca Hiiraan oo kaliya. Dagaalka dhinaca Hiiraanna waxaa ku jiro ciidanka macawisleyda ee loo yaqaano waa ciidamada macawisleyda, gaar ahaan kuwa beesha Xawaadle u dhashay. Dowladda tan iyo markii laga baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ma jirin wax dagaal buuran oo la galay, waxaana inta badan ciidamadii ka baxay furimaha loogu xareeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dib tababaro iyo sidoo kale dib u habin ballaaran lagu sameynayay maalmihii ugu dambeeyay. Wasaaradda Gaashaandhigga oo Axmed Macalin Fiqi hogaamiyey waxa uu sheegay inuu la imaan doono qorshayaal cadcad oo kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Muddada halka sano ee harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuu rajeynayo xataa haddii ay dhacdo in looga guuleysto doorashada inay wareejin doonaan dhul fara badan oo kooxda Al-Shabaab laga saaray ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano oo ay dagaal ku jirtay, 2 sano oo ka mid ah guulo ayay markaasi kusoo dhamaadeen.
Halka sanadkii ugu dambeeyay dib u gurasho iyo culeysyo kala duwan ay markaasi la kulmayso dowladda. Waxaana u sabab ahaa siyaasad ciidanka soo dhex gashay, gaar ahaan siyaasiyiin bilaabay kala furfurka iyo dad diidanaa in gacanta dowladda Soomaaliya ay galaan deegaano fara badan oo ka tirsan qaar ka mid ah gobollada dalka. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordho halkan isku hay.
Albaabka fur taliyaha hoy.
Waxaan ka hayna male, waxaan ka qabna male. Horta Ilaah laga qaado nimankaas, Ilaahay naga qaado.
Ilaah naga dulqaado. Ilaah weyne.
Haddii.